Dadka ku dhaqan tuulooyinka Sool Joogto, Maygaag, Lebanyaal, Dhalaama Cune iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada degmada Buuhoodle ayaa cabasho ka muujiyey abaaraha xilligan ka jira deegaanadaasi iyo lacag loogu talagalay gurmadka abaaraha oo ay guddiga abaaraha Somaliland ugu talagaleen deegaanadaasi, taasoo loo soo dhiibay guddiga heer deegaan oo ka kooban 21 xubnood oo fadhigoodu yahay Buuhoodle. Lacagtaasi oo dhan 90,000 oo dollar ayay dadka tuulooyinkaasi ku dhaqan sheegeen inaan waxba laga soo gaadhsiin, kadib markii guddiga loo soo dhiibay ay lacagtaasi ku qaybiyeen qaab qabiil. Dadka oo warbixin siinayay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, oo deegaanadaasi kormeer ku tegay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Deegaanka Sool Joogto oo ku tirsan Buuhoodle, lacagtaa abaaraha loo soo dhiibay 90,000 ee dollara waxba nagama soo gaadhin. Wax allaale wax naga soo gaadhi ma jiraan, sinaba waxba noogama soo gaadhin. Wax allaale wax lacagtaa naga soo gaadhin ma jiraan. Annagoo reer Sool Joogtaa waxaanaanu nahay dadka aada u jilicsan ee baadiyaha. 7 bilood baanu biyo dhaansanayn. Nin reer baadiyaha 7 bilood biyo dhaansanayana awooddiisa waa la yaqaana. Raggaasaanu nahay, sidaas baanu.
Waxaanu kuu sheegaynaa waxa weeyaan halkan markii hore waa deegaanka Sool Joogto. Waxa weeyaan waxay xukuntaa sideed yaryaroo waxa weeyaan tuulooyin yaryara. Jaf baa ka mida, waxaa ka mida waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Goodle, Qaydar baa ka mida, Dhagar baa ka mida, Hagowgane. Waxa weeyaan sideeddaa tuule ay xukunto Sool Joogto. Waxa weeyaan caawimadaa 90,000 dollar ah annaga caawimadaasi nama soo gaadhin. Wax alla waxaanu ka haynaana ma jirto. Qaab qabiil baa loo qaybiyey. Waxa weeyaan Buuhoodlaa lagu qaybiyey, qabiilaysi baa lagu qaybiyey.
Halkan ku soo dhawaynaynaa maanta haddaanu nahay deegaanka Megagle barasaabka gobolka Buuhoodle. Waxaanu barasaab kuu sheegaynaa deegaankani inuu yahay deegaan ay abaari burburisay, la isuguna soo guuro, dadkii ka yimi Sanaag ilaa Sool ay degan yihiin. Wax mucaawimo ah iyo dhaqaalaah oo meel ka yimi oo na soo gaadhayna aysan barasaab jirin. Bishii Abril taad adugu noo keentay mooyaane. Hadda waxaa nagu maqaalaa lacag 90,000 oo dollara baa odayada gobolka caaqilada loo soo dhiibay. Waanu maqalay mooyaane war uma hayno meelay ku baxday. Qabiil qabiil bay sidii kiiska iyo magta u qaybsadeen baa nalagu yidhi. Wax naga soo gaadhay waa deegaanka ma jirto.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Buuhoodle oo ka kooban 21 xubnood ayaa dhowaan lacag dhan 90,000 oo dollar oo ay soo dhiibeen guddiga abaaraha ee Somaliland qaybinteeda ku saleeyey qaab qabiil, iyada oo horjoogayaasha beelaha loo dhiibay, taasoo meesha ka saartay in si siman dadku uga faa'iidaystaan lacagaha loogu talagalay gurmadka abaaraha. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.